Kala duwan ee adeeg bixinta u diyaarka ah waa yeglelidda taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaa ka dhidhiya gumaysigii reer galbeedka uu ku bartilmaameedsanayo boobka dhulka qaaradda Afrika, halganadii gumaysidiidka ahaa ee dhammaan qurumaha qaaradani ka sinaayeen, dagaaladii gobonimo doonka ahaa ee diidaya heeryadii gumaysiga sancadaalaha ahaa, ayuu halgankii daraawiisheed ee uu hogaaminayey alustaad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Eebbe ku hibeeyey geesinimo, aragti durugsan iyo hal abuurnimo aflaxday ka dhigay mid baal dahaba ka galay taariikhda gobonimo doon ee dadkii isticmaarka reer galbeedku ku soo duulay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ah halgamaa u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhismaha iyo taagidda taaladiisa ee bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ay qayb weyn ka ah horumarka sida laxaadka leh uga hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dadaalka xukuumadda deegaanka eega ka arrimisa ay ugu jirto maamuuska iyo magacsiinta shakhsiyaadka taariikhda iyo magaca dheer ku leh bulshada deegaanka iyo sooyaalka caalamka si loo kobciyo taariikhda aynu leenahay iyo jiritaankeenna. Taaladani Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo qayb ka ah qorshaha lagu maamuusay taariikhdii halgamaagan oo ay xukuumaddu u qaadatay ayaa waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, halkaas oo ay ku weelinayeen mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaana iyo shacab badan oo aad ugu faraxsanaa tubnaana goonyaha isgoosyada taallada laga taagay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Marka hore waxaan halka salaamayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaanba, gaar ahaanba shacabka maanta nasiibka u helay inay goobjoog ka ahaadaan iyo maamulkaba ee nasiibka u helay inay goobjoog ka ahaadaan furitaanka taallada taariikhiga ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aan aada iyo aada ugu faraxsannahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaan leenahay waa taariikhda dadka af Soomaaliga ku hadla iyo taariikhda Africa. Sayidkuna ma ahayn oo keliya taaladiisu ma aha oo keliya deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Itoobiya weeye, waana heer qaaradeed weeyaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laguma qiyaasi karo deegaanka Soomaalida keliya inuu taagan yahay, ee wuxuu ahaa nin Afrikaana oo u dagaalamayey sidii Africa ay uga xoroobi lahayd gumaysigii caddaa. Marka waxaa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan heerkiisu wuxuu taagan yahay waa heer qaaradeed ee ma aha heer dal iyo heer deegaantoona. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog u noqono oo nasiib u yeelan inaan xadhig ka jarno taaladii ugu horreysay ee deegaankeenna laga sameeyey, taariikhda markii ugu horreysay taalo aan leenahay dadkeennii taariikhda ku lahaa caalamka ee adduunka taariikhda ku leh. Deegaankeena Soomaalida keliya maaha, adduunka o dhanna taariikhda ku leh. Waxaan leeyahay markaa Soomaalida Geeska Afrika oo dhan bay guul u tahay, Soomaalida deegaanka Soomaalida guul u tahay, qaaradda dadka Africa ku nool oo dhan bay guul u tahay, Afrikaan oo dhan bay guul u tahay.
Taalladan halyeyga ee xadhigga laga jaray oo magaalada isbeddelka horumarineed ee xawliga ku socota ee Jigjiga ku soo kordhinaysa bilic iyo soo jiidasho gaara ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana taalladani dhammaystirkeedu ay ku soo beegmaysaa xilli ay maalmo yar ka harsan tahay in Jigjiga ay martigeliso dhammaanba qurumaha iyo shucuubaha walaalaha ah ee Itoobiya oo Jigjiga ku xusi doona markii sideedaad maalinta qoomiyadaha ee 29-ka Hidhaar. Dhanka kalena waxa uu sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga ka jaray qaar ka mid a 19 waddo oo lagoglay dhagaxa cobblestoneka loo yaqaano, kuwaasi oo 11 ka mid ah ay dhigeen maamulka magaalada Jigjiga, halka 8 kalena ay sameeyeen shacabka si ay u muujiyaan ka qaybgalka ku aadan xuska sideedaad ee 29-ka Hidhaar. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray guryaha martida loogu talagalay oo si heer caalamiya loo dhisay, iyadoo guryahani martidaana loogu magac daray abwaankii qarniga, Allah u naxariistee, Qaryaan Doodaan. Maayarka maamulka magaalada Jigjiga ayaa sidoo kale isaguna waxaa xadhigga uu ka jaray goobo iyo waddooyin badan oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga.